Waxaan isweydiinaynaa, doctore, mar walba oo skin care laga hadlo, dadka waxaa kusoo dhacdo dad yaryar, dhalinyara kusoo dhacayso. Tusaale ahaan, dadka waaweyn laftirkoodu, qof 50 jir ah amaba kasii weyn, skin care ma u baahan yahay? Ma ku dhiirigelinaysaa?
Waa mahadsan tahay su-aashaas. Cid walbaa u baahan daryeelka. Markii la joogo dadka waaweynka ah, daryeel qaasay u baahan yihiin jiro. Xilligaas jirkooda aada u qalalan yahay, dhammaan jirkao dhan waaye, especially bodygan, in aada daryeel loo sameeyo oo aada looga fekero. Dadka waaweynka ah way ka duwan yihiin marka la joogo xaaladda da-daas ay joogaan dhalinyarada. Waxaa yaraanayo qanjirada soo daaya saliidda, jirkooda wuxuu isku bedelayaa qaleel. Qaleelkaasna wuxuu keeni doonaa inay maanta dhan cuncun dareemaan, isxogaan, dhaawac isgaarsiiyaan. Soo daryeelka loo sameynayo maqaarka aada ayuu muhiim ugu yahay. Laakiin da-dooda markay weynaata, laga yaabaa inay ka caajiseen ama aysan munaasab ku ahayn inay wejigiis isdaryeelaan, laakiin dadka ugu badan waa. Laakiin marka laga hadlayo anti aging, waxaa fiican in lagu bilaabo adigoo yar, si markaa weynaato aysan maqaarkaada wrinkles badan ama laalaabyo badan aysan ugu soo muuqanin.